Sirdoonnada caalamku qaabab kala duwan ayay u shaqeeyaan.
Waxaanay adeegsadaan xeelado kala duwan. Waa shirqoolo halis badan iyo dilal halis badan oo dadka sirdoonnada ah ay la eeganayaan dadka caanka ah. Maxaa lagu dilay gabadhii jilaaga ahayd ee caanka ahayd ee la odhan jiray Marilyn ee kasoo jeeday Maraykanka? Ninka sirdoonka ah ee dilay waa kuma? Maxaa lagu tuhmay gabadhaas? Haddaba muuqaalkeena maanta ayaynu kusoo qaadan doonaa ee soo dhawaada asxaabtayda qaaliga.
Sirdoonnada caalamku qaabab kala duwan ayay u shaqeeyaan. Ninka sirdoonka ah wuxuu iska dhigayaa ganacsade. Ninka sirdoonka ah wuxuu iska dhigayaa arday. Ninka sirdoonka ah wuxuu iska dhigayaa macalin, balse ma fahmi kartid. Xogaha iyo siraha waxay iskugu gudbiyaan qaabab xeeladaysan oo xataa haddaad fiiriso aadan fahmayn. Sirdoonnada caalamku waxay sameeyaan shirqoolo halis badan iyo dilal qorshaysan. Xataa dadka caanka way dilaan. Qofkay kaga shakiyaan inuu xogta waddanka uu bixinayo nafta ayay dhaafiyaan. Qofkay dilaan haddii kiiskiisa dib loo raaco xataa kama salgaadhaysid. Kiiskiisa waxay ku soo xidhaan qofkaasi uu isdilay ama waxyaalo la mid ah. Nin muddo dheer ka tirsanaa hay-adda sirdoonka Maraykanka CIA-da laguna magacaabo Norman Hatcher oo haatan waayeel ah oo ay la soo darseen xanuuno badan. Haddaba ninka sirdoonka ahaan jiray ayaa shaaca ka qaaday in muddadii uu sirdoonka ahaa inuu isagu ka dambeeyey shirqoolo lagu dilay ama lagu khaarajiyey dad badan oo kor u dhaafaya 37 qof, kuwaas oo iskugu jiray siyaasiyiin, aqoon-yahano, jilayaal iyo fanaaniin, kuwaas oo looga shakisanaa inay sirta Maraykanka ay u sheegayaan waddamada shisheeye. Haddaba ninkan sirdoonka ahaan jiray ee lagu magacaabo Norman Hatcher, dadkii caanka ahaa ee uu ku fuliyey shirqoolada dilka ah waxaa ka mid ahayd gabadhii jilaaga ahayd ee caanka ka ahayd waddanka Maraykanka ee la odhan jiray Marilyn, gabadhaas oo dhimashadeeda haatan laga joogo muddo ku dhow 59 sano. Ninkan sirdoonka ahaan jiray ee la yidhaahdo Norman Hatcher ayaa sheegay sababtuu ku dilay gabadhii jilaaga ahayd ee caanka ahayd ee la odhan jiray Marilyn. Waxa uu yidhi, sababtan gabadhaa ku dilnay ayaa ahayd inay xidhiidh fiican la yeelatay madaxweynihii Maraykanka ee la odhan jiray John F. Kennedy oo dalka Maraykanka ka talinayay bishii January 20keedii sanadkii 1961kii ilaa bishii Noofembar 22keedii sanadkii 1963kii. Waxa uu intaa kusii daray, gabadhan jilaaga ah waxaa kaloo ay xidhiidh la yeelatay madaxweynihii Kuuba ee la odhan jiray Fidel Castro. Haddaba gabadhan waxaa looga shakiyey inay sirta dalka Maraykanka ay u gudbinayso cadowga Maraykanka iyagoo ula jeeda Kuuba. Haddaba gabadhan jilaaga ah markii la dilay ee la is yidhi kiiskeeda baadha, waa la qariyey. Waxaa laga dhigay kiiskeeda inay iyadu isdishay. Sanadkii 1962kii ayaa dadka been loo sheegay, waxaana la yidhi yadaa isdishay. Tani waxay ka mid tahay khiyaanooyinka ay ku dhaqmaan dadka sirdoonka ah. Asxaabtayda qaaliga, waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waynooyo muuqaalka xiga insha Allah.